Waxaa tii ninka hadduu jaasayo, isjajabinayo.
Aniga maad aragtaano intaan video soo duubay TikTok ka dhex jaasaya?
May, anu TikTok video aa ka dhex dubto jaasta.
Maba galaba Video waa
Ayaa hal su'aal: xaflad markaa tagtid ma istaagtaa mise waa jaastaa?
Anigu mana iska waalo oo ma qof fudud ma ihi.
Haa.
Maalin aroosiga dhanna kuma fadhiisto, dhulka ma fadhiisto, laakiin si yaro nidaam leh, ma fahanti?
Kole waa, laakiin waa jaastaa.
Markay kacaan baan la kacaa, markay fadhiistaana waa la fadhiistaa, ma fahantay?
Ay, yacni waa jaastaa koley, sax?
Qoortan ka yara jaasaa wax yar.
Lugaha kama jaastid?
Dhexdan ka yara jaasaa sometimes.
Dee dhexda dumarkaa ka jaasa.
Maya, dhexda, ma fahanti? Saas u jabiya dhexda, ma fahantay?
See u jabinaysaa? Dumarkaasaa isku jajabiye.
Maya, muusiga lala raacaya, moogtahay.
Ani hadda waxaa igu tiri nin isjajabinaya haddaa aragtid lifti buu qaatay.
Leerkaa dansan dee, eeg britiya, leerkaa dansan, dadka dhan iskuma mashquulsana, meesha dhan waa khatar. Marka saas saas saas.
Iyo laakiin Muhanad hadda waxa anigu casharba ay baraysayaa, lacalla nin lifti qaataan rabaa inaan iska ilaaliyo. Waxaa tiri hadduu isjajabinayo.
Nin lifti qaatay waa nin kula ficiltamaya. Kow, markaan dacad ka hadlo.
Ma uu ficiltama? Anigu ila ficiltamaya.
Ninkaas aduu kula ficiltamaya.
Haye.
Dulqaad male.
Dulqaad ma laha.
Skincare iyo balaayo, inuu skincare ku cuno oo cuno laba saddex.
Haye, skincareka si raashinkiina u cuno saddex.
Si raashinka u cuno afar.
Haye.
Markuu uu kula hadlayo inuu gacmaha saa dhaho.
Saan si dumarkii.
Ee may, saas saas.
Saas qaloociyo.
Haa.
Oo muxuu ka qaloocinayaa gacantu Allaha jabiye?
Ama gacmaha inuu saa dhaho.
Kuwaas waa kuwa liftiga tooska u qaata, anigu kuwa
Haa, may, calasha nin jilicsan baan ka hadlaya, ma fahanti?
Yacni wuu jajabinayaa.
Wuu isjijibinayaaba, nin ragaa ma u aragtida, ma fahantay?
Haye, Ilaahow iga qabo, Ilaahow iga qabo, mugo haye.
Iyo markaad gacantiisa taabato, gacantiisaba kaa jilicsan gacantaada.
Waa yacni waa nin gacmo jilic jilicsan.
Sidoo nin
Oo maxaa ila gacmaha maxaa jilciyey? Ila ninku nin buu ahaan jiray.
Dumarkaaga inay gacmo jilicsadaan ba laga rabaa, laakiin ninkuma gacantiisa
Eebay gacantiisa marka jileec u noqotay.
Waxay u noqotay like hormoneska ku badan dumarka.
Asaga leeba khaniis iska dhista.
Wallahi ma ah, laakiin ninku waa inuu gacan adag yahay badanaa.
Isagu muuse iska dhigin, Ilaahay kama dhigin kowdhe. Seebe marka hormoonka u bataa? Anigu waa fahmi waaya raggan rag.
Horta shakhsiyad raggu shakhsiyado badan bay kala leeyihin, mogtahay bartiye? Dumar waxaa jira hormoon hormoonka raggu ay ku badan yihiin oo iska dhig marka ayaa qof iskiisa.
Okay, hadda laakiin insha Allah calaamadahaas dadku way maqlayaan, gabdho iska ilaaliya.
Adiga waxaad iga sheekaysaa gabdhaha oo feminismka maxaa lagu yaqaanaa, ragga neceb?
Ma aqaani wallaahi bilaa tullahi, ma gabdho rag neceb baa jira?
Gabdha gabdhaha ka helaa jira. Weligaa gabadh marku tiri waa kaa helay?
Ma isay dhigi kartaa? Wayda daranta, way dhaqa xun tahay.
Hadda maalmahan in kastoona jeclayn inaan magac sheego, nin baa waxaa laga soo qarxiyey Snapchatka isagoo leh maxayga afkiisaan kaa dhunkanaya badan.
Maasha Allah, mahanad aa ku ceshto.
Horta waxaa ma aragtay?
Ma arkin ani, TikTok style bes aa daawadaa.
Aniga markaan waxaa arkay waa naxayba, maxagay?
Hadda waxaa la yidhi, dhegeyso, Soomaalida waxaa la way deg deg badanta, waxaan wax kale noqon karaa.
Ya, laakiin meel badan kaa
Waxaa la yidhi mobile cusub aa soo iibsatid, waxaa la dhihi karaa ma isaa ma ii tusi kartaa? Sheekada iyada dhinaca ha u roginina.
Laakiin waxaas waa khalad, nin kule waxaasan kaa dhunkanaya waa ceeb weeyaan.
Hadda dhunkashadu si kale noqon kartaa.
Ma halkaa la iskama dhunkoodo, ma gacmaha la iska xataa.
Maya, ila eg, wuxuu qofku ma magacaabo, wuxuu ku dhahay hebelow baa dhunkanaya, muu dhahay, ma oran dee.
May, wuxuu dhahay halkaas afkiisa hore dhunkanaya.
Hadda af hore imisaale, qalinka af horuu leeyahay.
Mayna maxay soo kan magacaabayba?
Wallaahi magac meesha kuma qorna, ma been baa laisku sheegayaa?
Aduu jilicsantan maxaa ugu doodaysaa? Ma fahantay? Ninkaas waa nin ayay dhalay.
Maya, anigu ma doodin isagu, anigu wiilka islaameed adaa badaha ina gelin, inaga saar.
Wallahi maya, wallahi jilicsantan ka hadlaynay, ma fahantay? Marka horaan ku soconay.
Iyaga u taallaa, iyaga dhibaysaa.
Ma taageertaa adu ninka?
Ma Dayaxda Nuurshe alisfanaan ahaan haa, waa dhegeystaa heesiisa.
Ma dhegeysataa? Okay, nice.
Waa dhegeystaa. Ma dhegeysataa adigu?
Ani ninba ma dhegeysanayo.
Yacni hal fanaana, wiil fanaana dhan heestiis ma dhegeysatid?
Waa dhegeysta, laakiin ma taageero. Anigu qofba ma taageero.
Maya, qofka eeg, inaa heesta qofka uu qaaday inaad dhegeysatid.
Iyo inaa qofka shakhsi ahaan u taageerto waa kala labo. Markii fanka lagu jiro oo fanaan ahaan tahay, anigu hadda wiilkaasoo kale fanaan ahaan waa dhegeystaa heesihiisa. Ee adigu ma jira miyaa fanaan aa caadi heesihiisa u dhegeysatid?
Oo maya, wallahi kii heesta iga soo baxda waan dhegeystaa, laakiin Soomaali badana ma dhegeysto. Soomaali badana ma dhegeysto.
Walaa Soomaalideena kale, Soomaalida Somalilandta ah ma dhegeystid?
Somaliland xataa laftigeeda kii iga soo horbaxo maan dhegeystaa, laakiin qofnaba ma taageeraanu magaca Ilaahay.
Intaa YouTube-ka tagtid, fanaan magaciis ma ku qortaa ama fanaan?
Qamar Sugaani, Qamar Suugaani.
Hadda beste marka.
Waa Qamar Sugaani heesihiisa ninka keliya Qamar Suugaani waan dhegeystaa.
Maxaa lama taageero? Hadda Qamar Suugaani waa taageertaa, sax?
Ma taageero, laakiin waan dhegeystaa sometimes.
Haye, fanaan ahaan baa u aqoonsanta oo heesihiisa waa dhegeystaa.
Good, good, good baan u aqoonsanay.
Waa run, anu xataa waa dhegeystaa asaga.
Yeah. Adi fanaaniinta yaa taageertaa?
Anigu fanaaniinta taageero waxaan taageeraa Saalax Sanaag, Qamar Suugaani waan taageeraa, waan dhegeystaa heesihiisa.
Sababta u taageertana baahan yahay.
May, wallaahi saa ma aha, wallaahi bilahi mi anigu reeraha qabiili waxaa kuma jiro. Laakiin fanaaniinta waxaan u dhegeystaa heesahooda hadday ani isaameynayaan ee i taabanayaan ee ani quseeyaan.
Heesaha calaacalka ma dhegeystaa, Britiye?
Baan u dhegeystaa, yaa, waa dhegeystaa heesaha calaacalka badanka, heesaha calaacala.
Weliga adoo hees calaacala dhegeysanaya ma ilmaysaa?
Oo hees calaacal anoo dhegeysanaya ma ilmeeyey? Yaa.
Heeste weeyaan heestaas?
Dee heeso badan baa jira. Laakiin heesta maxay ku xirantahay markaa qofku wuxuu dareemayo. Mararka qaybtood waxaa laga yaabaa adoo emotional iska inaad hees dhegeysatid, aa wax uun iska soo xasuusatid. Dumarku way iska emotional badan yihiin, dana aad ilmayso saas oo kale. Abaad.
Waa naga qalbi jilicsantiin, annaga xaaraan bay ka tahay, ma ooyi karaynaba.
Qalbi jileec ma aha, kuma xirna, laakiin waa idinka hormoono duwanahay.
Hormoonkiinu saas weeyaan.
Anagu haddaa dumarnahayn hormoon kala haysana, idinku haddaa rag tihiin, yacni dee kuwa kala haystin. Sababtaa darteed bay dumarku mar walba ragga, laakiin dhibaata id haysta idinku cuqdad baa u dhimateen, seebaydin u ooyeen, bini aadan ma tihiin miya?
Anagu ninka ooyo jilicsan baan u naqaan, waa sababta ragga
Daawo jilicsan waa nafisaysiin bay ilintu
waa sababta raggu badankoogu u waashaan. Raggu, dumarku ma waashaanba, rag waashay unbaad arki mugtay. Raggu ma rag problem kastoo haysta hadday gabadha xataa.
Dee waa idinka iswaalay, suuliga tag oy, wax weyn maaha.
Britiye, so weligay intaasan waddanka ku noolahay inaan hal maalin ooyin.
Ma weligaa?
Wallaahi billaahi tullaahi inaan weligay ooyin.
Hadda maaha ooyinta xataa inay kaa qabsato.
Calashaan inaan calashaan ama xaalad igu adkaatay ama hees ama naag iga tagtay ama waxyaabo aan waayey uma ooyin.
Okay, hees hooyadaa haddaa dhegeystid ilinkaama timaado, hees hooyo ku saabsan haddaa dhegeystid?
Ifan xataa wallahi ma iga timaado.
Qulubta intay saa kuu madoobaatay.
Qulubtu may adkaanin, laakiin hooyadii waan jeclahay, laakiin ooyintu waxaan u arkaa waxoogaa, ma fahantay, jilicsanaan baan u arkaa.
Dee eeg, oohintu jilicsanaan ma aha. Oohintu waa waxaa ku nafisaysid, laakiin halka khaladay bini aadamku sameeyaan baa waxay tahay markay ooyayaan inay dadka tusaan. Inaa qof tustid muhiim maaha, laakiin inaa ooysid aa nafistid caafimaadkaaga ku jira.
Sax.
Laakiin in la ooya jilicsanaan ma aha. In qofku bini aadanka ooyina wax mataqaanaa dhibaato ma. Qolkaaga tag, ooyi, nafis. Haye, waa yahay adoo marna sujuudda ma ku oysa? Anigu mararka qaar sujuudda ma ku ooya. Haddaba taasba soo oohin ma aha.
Wallahi sujuud Ilaahay baan u ooyaya, laakiin bilaadan iyo
Ilaahay inaa u oysa xataa inay ilinkaa timaado soo nafisaad maaha? Wax qalbigaaga uu xamili waayey baa Ilaahay u sheegaysaa.
Ilaahay waan u ooyi karaa, laakiin adduun iyo qof aan waayey ama wax kale ma u ooyi karo, wallahi way u adag tahay. Laakiin dad waxaa jira haddii wax yar ku dhacaan isku ooyole, noloshii baa noocana ah, bababa ah, ah, waxaas jilicsan weeyaan.
Maaha jilicsan, wallaahi bilaahi. Anigu waxaan dhihi lahaa rag haddaad tihiin ooya.
Anigu haddaan ooyayaan ku ag ooyi lahaa, mataqaanaa? Dhabta xaaskayga, laakiin marka laakiin hadda Hadda iminka single maadaama oonan
Waa caadi dhabta xaaska. Dee sariirta tag, barkinta ku ooy.
Maxaan ooyayaa? Maxaa haya? Adduunkan waa wax yare.
Dee hadde may ha stresska problemka ha aruurin, nafis.
Horta Britiye, ma ogtahay ooyintu inayna xalka keenin?
Yacni xal ma keentay, laakiin culayskii iyo problemkii ku hayay baa kaa kala degaya, ma fahamtid?
Culayska kaa tegaya waa inaad akhriso Alam Nashrax.
Eeg, Alam Nashrax akhri, Qur-aan akhri, laakiin bini aadan baa tahay. Ilaahay wuxuu bini aadan baa tahay, dee waa inaad xoogaa yar.
Adu ma aaminsan tahay?
Ayo, weligii dhagax ahaada, annaga ma
Ma aaminsan tahay ina macal cusri yusra, ayadda Qur-aanka?
Waa Aaminsanahay. Anigu Ilaahay hortiisa waan ku ooyaa, shaqsi ahaantiid waan u ooyaa, laakiin anigu kuma dhahayo qof bini aadana hortii ku ooy, taasaa dulinimo ah. Ma fahamtay? Laakiin bini aadan baa tahay, haddii xaalad kugu adkaato inaa ooysid waa okay, waa nafisaysaa.
Adu nin ooyaya Nin ooyaya ma aamini lahayd?
Sabab maxaa helay? Maxaa u aamin waaye?
Anigu rag haddaan nahay waxaan aaminsan nahay problemadana haysta, dhibaatooyinkana haysta, waxyaabaha aan doonayna inaan ku fashilmano intaba inay annaga nagu ekaato, dumarka uma sheegno.
Anuu qof u sheegba maanaa ku leh oy, laakiin keligaa oy.
Hooyada iyo ninkaba waxaa ku samee mulkii maad waalantahay, are you okay, sister?
Taada kale dhegeyso. Adigu gabar ooynaysa haddaa aragtid maanta, tusaale, maya, su-aasha si kalaa u dhow. Haya, gabar adigu like yaa waa si kale way iska daa.
Iweydii, wallahi, wallahi iweydii.
Ma sharixi karo.
Wallahi miya isku day, isku day, it's okay.
Wax kale noo keen. Oohintu waaba rafaad, weligiinba ha ooyinina. Barabare. Haye, masayrka ragga iyo masayrka dumarka yaa xun?
Wallahi ka ragga kawu kaaga siinaya raggu.
Oo ma asaga i dhalay?
Isagu kumuu dhalin, laakiin rag waxaa jira hadday maseeraan.
Adiga adi haddaa masayrti maxaa samayn lahayd?
Ani maba maseeranayo. Ani naagta haddaan arkay inayna i rabin wadanka maraa, wallahi.
Hadda maya, eeg dumar.
Maseerka waxaa loo maseeraa alashan maseerka horta qof walba wuu ku jira, laakiin dadku wuu kala badan yahay, moogti. Laakiin qof haddaan arkaba inaan u maseerayo ama aan u hinaasayo, waxaan ogahay inaan jeclahay.
Dee inaa qof jeclaatay ma ceebba? Weligaa qof ma jeclaatay?
Maseerku dumarku.
Weligaa qof ma jeclaatay?
Haa.
Saa qofkaa jeclaatay, qofka aad jeclaatay uma u masayrtay?
Qoftan jeclaaday aad waxaan bartay sanadii 2022-kii. Live dhexdiisa isku baranay, wiil baa talan dhahaa qolkiisa.
Yaa baato?
Haa.
Hee, baataheni madaxiisa isku barateen.
Laakiin qofkaas waxaa jira hal problem oo aniga iyada aan saamaxayn inaanu xiriirkayga si wada socdo, ma fahmi.
Ma ilaa hadda?
Haa, laakiin qofkaas waa qof wanaagsan. Haddaan qof guursan lahaa, qofkaas guursan lahaa.
Haye, muxuu xiriirkiina yani like sabab why problem halkiis taagay?
Wallahi bilaahi, problemku horta ma ogtahay waxaa jira britiyay
Samsam magacaaga wataa isdejiye.
right person Iyo wrong time waxa la dhaho.
Maxaa jira?
Right person iyo wrong time, waqtigii qof kuu qalma iyo waqti khaldan. Qofkan waa qofkaagii, waa qofaad jeceshay, waa qofaad wax walba dhan walba aad kusoo jiitay, laakiin waqtigu kugu soo hagay maaha waqtigaagii.
Haye, sax.
Marka labada qof hadday right time iyo right person hadday isku soo hagaan, waaba janno, janno ku sugtee.
Ah, laakiin qofkii wuu imaaday, laakiin waqtigii baana munaasib ahayn.
Yes, waqtigaan munaasib ahayn.
Haye, maxaa kaa hor istaagsan? Waaba shaqaysataa, caafimaad waa qabtaa, maa iskala sheekaysatay gabadha islaameed?
Noloshu intaas maaha, moogtahay britiye.
Haye, maxaa waaye? Maxaa kale?
Waxaa la yidhi buur.
Nolosha haddaa dhahdi waa dhammaystirayaa, maba dhammaystirmatee.
Waxaa la yidhi buur haddaad degdeg ku fuusho, degdeg baad ku degtaa. Wax kastoo qiimo lana, wax kastoo qiimo lana waqti bay qaataa. Weligaa waxaad aamintaa nin guriga ka baqaya.
Waxaa aaminaa nin guur ka baqay, nin guur rabo ma aaminin.
Laakiin nin guurka u haysta albaab la galoo laga baxo, ninkaasi maaha nin weli qaangaari maaha.
Haye, su-aal kale. Dumarka markay ragga jeclaadaan, ragga maxay la cararaan?
Rag haddaan nahay qofna jecel ma ka orodno, laakiin sababa waxaa jira anagu waxaan ku jeclaanay, sababa waxaan ku nacno.
Haye, maxaa ka mid ah?
Wallahi ninku gabadh jecel hadduu helo, waaba horta waaba waxa keliya uu ugu jecel yahay Soomaa yaa heli kara gabadh.
Hadda May dumarka hadda markaa TikToka xataa tagtid, dumarka ugu badan like sanadkan iyo sanadka lasoo dhaafay, like badankood waxay ka cabanayaan gabar walba qofka markay gabadhu u jeensato, laakiin waxaa laga yaabaa qofka bilowgiina iyada cayrsanayay. Markay is dhahdo, "Okay, qofkan qof wanaagsan waa," ee xaggiisa u jeensato.
Ah, wuu ka jeesanaya.
Dee maxaa idin hayaa? Ma salka dhulka dhigtaanoo dadka?
Horta dumarku iyo raggu way kala duwan yihiin marka la yimaado dhanka shukaansiga. Raggu waxay jecel yihiin wax inay soo dhacsadaan.
Sidee?
Like inaad adigu gabadha shukaansato, inaad gabadha raadiso, inaad waxaas jecel yihiin, ma fahantay? Laakiin gabadhu hadday shaqadii ninku qaban lahaa, hadday iyadu qabato, isweydaaris baa dhacay.
Qofka maxaa xilli maa la israadsanayaa bilowgii? Like markii aad gabadhu isagu wiilku raadinaya, gabadhu waxay laata waa dad isla sheekaystabe, maxaa la israadinayaa?
Horta dad waxaa jira iyagoo wada sheekaysta haddana game wada ciyaara, moogtahay?
Weli.
Game bay wada ciyaaraan, waxay leedahay ninka waxa wicin, isaguna ha kusoo waco, ninka ha tusi dareemahaaga.
Ma aaminsantahay adiga barnaamijka?
Ani waxaas ma aaminsani, haddana anu ku rabo.
Anigu xataa ma aaminsan. Anu qofka haddaa rabo waa wacaya, haddaa rabo ina
Waxaa jira Britiya, waxaa jira dumar aaminsan gabadha haddaad jeceshahay ha siinin kalsooni badan, sidahaaga ka qarso, lacagahaaga ha u sheegin, waxyaabo badan rag waxaa aaminsan baa jira, ma fahamtay? Labada qof hadday rabaan inay isguursadaan ama nolol samaystaan, waa inay daacad isku ahaadaan.
Yeah, absolutely.
Tartankana meesha laga saaraa.
Anu tartanka waa kasoo horjeed. Anigu shakhsi ahaantayda, qofka haddaa marba nolosheeda kusoo daray oo like xiriir aas la sameynano, dee haddii aa chance haya waa wacaya, hadduu hayana wuu soo wacaya. Haddii qofkaa nacana waa nacay, waxbay maa qofka inaa qof inuu naco isna big deal.
Yeah, laakiin dad baa jira oonaya ninka.
Laakiin dadka isla ciyaaraya challenge-ga isoo waca, shalay message baa isoo qorta, maanta adi message isoo qor.
Ama qoraal baan kuusoo qoraya, qoraalkan kuusoo qoraad gabadh walboo saaxiibada aad tusaysaa.
Ee goob ma raggaasaa sameeya umalaynaya.
Wallahi dumarkaa sameeyey. Qoraalkaagii baa waxaad ku wada hadasheen baad qof kale ka maqlaysa. Anna waxaas adduunkan ugu necebaya. Lambar laba, qof Qof baad qoraal u qoraysa, wuxuu ku leeyahay haddaad hore uga jawaabto, wuxuu ku madadaya qofkan inaanan waxba kaa dhicinba ku adkay macnaha.
Ani ma aaminsani. Ani ma aaminsani kolley, ma aqaan, anu ma arag, anu ma arag.
5 saac kadib bay kuusoo jawaabaysaa. 5 saac markay kuusoo jawaabtay, wuxuu leeyahay shantaa shan leeg 10 saac.
Dee waxaas may eeg, anu dad baa ku arka TikToka dhahaya qofkaasu, laakiin waxaas waa laga qurux badan yahay. Ani waxaa aaminsanay qofka.
Waqti haysa, iyadoo waqti haysa, horta gabadhna telefonkeeda gacanta kama qaado 24 hours, mogtahay, Britiye?
Gabar iyo wiilba qof hadda 20.